لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Acraaf baanu ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambaysay caqli celin loo caqli celinahayay dadka gobol ka mid ah, kadibna loo tilmaamay inaan cadaabka Ilaahay marnaba laga aamin noqon karin. Qisadii Nebi Muusa noo bilaabatay calayhi assalaam. Waan dirnay buu yidhi Ilaahay, intaa ka gadaal Muusaan aayaadkeennii la dirnay. Fircoon ayaan u dirnay iyo mala'diisa, way dulmiyeenoo aayaadkiibay diideen. Fiirisay ahaatay mufsidiinta ciribtooda. Muusena wuxuu yidhi: yaa Fircawn, yaa Fircawnu, innii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Fircoonow, aniga rasuul ayaan ahay oo caalamka Rabbigoo xaggii laga soo diray. Caalamkan oo dhan Rabbiga iskale ee maamula xaggiisaa markaa layga soo diray. Saasuu markaa Nebi Muuse yidhi. Nebi Muuse hadalkiisa sii socda wuxuu yidhi: xaqiiqun, waxaa xaqiiqo ah, calaa an laa aquula, inaanan ku qowlin oo aan ku hadlin, cala Allaahi, Alla dushiisa, ila alxaqa, xaq mooye. Rasuulaan ahay iyo Ilaah baa isoo diray. Hadalladaa aan idin leeyahay oo dhan waxaa xaq ah oo dhab ah Ilaahay dushiisa inaanan ka been sheegaynin oo wax runa ay tahay. Xaqiiqun, xaqiiqdii iyo xaqiiq iyo dhab waxaa ah dhabtii, calaa an laa aquula, inaanan ku qowlin oo aanan ku qowlayn oo aan ku dhahaynin, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq mooye. Qad ji'tukum, waan idinla imid, bibayinatin, xujo cad ayaan, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinkala imid. Ilaahay xaggiisa xujo cad ayaan idinkala imide, fa arsil, dir, maciya, micigayga waxaad la dirtaa, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil ila dir, Fircoonow. Reer Bani Israa'iil wuu cadaadiyey, waa dhibay, mashaakil adag ayuu saaray. Waxay ahaayeen bulsho wiilashooda oo dhan la gowraco, gabdhahoodana la addoonsado. Sidaa darteed ogaada, qad ji'tukum bibayinatin, xujo cad ayaan idinkala imid oon ka wadaa, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisee, fa arsil maciya, micigayga dir, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil markaa ila dir. Qaala wuxuu yidhi Fircoon: in kunta, haddii aad tahay Muusow, ji'ta, mid la timid, biaayatin, aayad mid la yimid haddii aad tahay, fa'ti, keenba, bihaa, aayadda, in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Aayadda aad sheegaysa aad tilmaamayso, aayadda aad tilmaamayso ee aad la timid keenba. Qaala Fircoon wuxuu yidhi: in kunta, haddii aad tahay, ji'ta, mid la yimid, biaayatin, aayad, aayad haddaad la timid oo aad waddo, fa'ti, la imow, bihaa, aayaddii na tusi, in kunta, haddii aad tahay, min alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Fa alqaa, markaasuu tuuray, casaahu, ushiisii, fa idaa hiya, waaba ayadoo thucbaanun, mas oo kale ah, mubiinun, ee markaa cad, thucbaan ama abeese cad bay markaa noqotay. Wanasaca, wuxuu soo siibay, yaddahu, gacantiisa, fa idaa hiya, waaba ayadoo baydaa'u, cad, linnaadiriina, kuwa naadiriintaee wax eegayee wax fiirinayana u iftiimaysaa. Saasay gacantiina noqotay. Ilaan aayaadkan baa loo soo dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam markuu Madyan ka soo noqday ee meeshii Ilaahay uu kula hadlahayay uu yimid ee cabbaar loo sheegay waxdaaniyada Alla. Waatuu Rabbi yidhi: wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa?
Midigtaada maxaa ku jira, Muusow? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha, waa ul aan ku taagsado, wa ahushu biha calaa ghanamii, arigaygana waan ugu soo daadsadaa, waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, dan kale ayaan ka wataa, wax kalena waan ku qabsadaa. Qaala alqihaa yaa Muuse, yidhi Ilaahay. Wuu tuuray, fa idaa hiya xayatun tasca, xaya bay noqotay, mas yar oo kaloo dhaqdhaqaaqaysa. Mar allaala markii xaaladdaa uu arkay ayuu cararay Muuse calayhi assalaam, oo la yidhi ha cabsanin, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, tilmaanteedii horaan ku soo celinaynaa, gacantaada jeebka geli, soo bixi, wayba iftiintayba. Mar allaala markaad ka cabsatana oo aad rabto sideeda inay ku soo laabato, meesheedii ku celi. Haddana meesheedii markaa ku celi, sideeday ku soo noqonaysaa. Waa aayad aan Fircoon ugu talagalnee bax. Isla markii asagoo garanaya oo og, horayna u soo arkay usha cajaa'ibteedii, fa alqaa, wuu tuuray, casaahu ushiisii, fa idaa hiya, waaba ayadoo thucbaanun, mas oo abeeso oo kale ah, mubiinun ee markaa cad. Wanasaca yaddahu, gacantiisa ayuu soo siibay. Siibitaanka macnaha jeebka ayaa intuu geliyo uu markaa ka soo bixinayaa. Jeebkan caadigee shaarka ku yaallana ma ahee, waa meeshaan dhinacan, meesha feeraha xigta iyo gacanta meeshay iska dhex maraan, meeshaasaa intuu gacanta geliyo saa u soo bixinayaa. Nalka way ka iftiin badan tahay. Fa idaa hiya baydaa'u, waaba ayadoo iftiimaysoo cad oo linnaadiriina, kuwa naadiriintii wax eegayee fiirinaya u iftiimaysa. Qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna, Fircoon qowmkiisii ka mid ahaa, inna haadaa midkan la saaxirun, sixiroolo waaye, caliimun ee cilmi badan. Allay lahaynin inta ul tuuray mas noqotay, gacantiisa intuu jeebka geliyuu ka soo bixiyey iftiintay, ilaan sixiroolo waayo bay dhaheen. Weliba waa saaxir sixir cilmi badan wataa oo sixirnimadiisu ay aad yaad u weyn tahay. Qaala almala'u, mala'dii waxay dhaheen akhyaartii madaxweyntii oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisa ka mid ahaa, markay arkeen ushuu tuuray oo mas noqotay iyo gacantuu soo bixiyey oo iftiintay, waxay yidhaahdeen inna haadaa midkani, Muusay ula jeedaan, la saaxirun, saaxir waaye, waa sixiroole, caliimun oo cilmi badan. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaruu idinka bixiyo, min ardikum, arladiina, dhulkiina inuu idinka bixiyuu doonayaaye. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan, maxaad i faraysaan? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum, dhulkiina inuu idinka bixiyo ayuu rabaa Muuse, bisixrihi, sixirkiisa. Aayad kalaa tilmaantay sixirkiisa sababtii inuu idinkaga bixiyee. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan? Qaaluu, waxay dhaheen arjih, akhir, dib u dhig arrintiisa, wa akhaahu, walaalkiina akhir oo labadoodaba arrintooda u kaadi, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka, xaashiriina, kuwa soo ururiya. Saaxiriin badan baa noo jooga beled iyo baadiye, wixii saaxiriin ah oo jooga wax soo ururiya oo soo jamciya u dir, waa layska hor keenayaa, waa laga badin doonaa. Taladaasay markaa siiyeen. Way is-celin waayeen. Sababtu waxay tahay markay arkeen laftigooda waxaan mucjiso inay tahay, inay la hadlaan bay ahayd Fircoon. Sidaa darteed kursi ilaalin iyo madax ilaalsasho darteed yay tala xun u siiyeen. Haddana qaala almala'u, mala'dii oo min qowmi Fircawna, Fircoon qoomkiisii ka mid ahaa, waxay dhaheen inna haadaa midkani la saaxirun, sixiroolo waaye, caliimun oo cilmi badan. Yuriidu, wuxuuna doonayaa, an yukhrijakum, inuu idinka saaro uu idinka bixiyo, min ardikum, arladiinna iyo dhulkiinnii. Famaadaa ta'muruuna, maxaad i amraysaan? Qaaluu arjih, dib u dhig bay dhaheen, akhir, macnaha bal u kaadiyo arrintiisa go'aanka gaarkeeda dib u dhig, iyo wa akhaahu, walaalkiiba, wa arsil, dir, filmadaa'ini, magaalooyinka gudahoodana, xaashiriina, kuwa soo xashriya oo soo kulmiya, ya'tuuka, waxay kula imaanayaan kuwii la dirayna, Bikulli saaxirin, sixiroole dhammaantii, caliimin ee cilmi badane. Mid kastoo sixiroolo ah oo caliim ahoo cilmi badan oo dhan yaa laguu keeni doonaaye. Ya'tuuka, way kuu keenahayaan oo waxay kuula imaanayaan kuwii rususha ahaa ee la diray, ee loo diray madaa'idada inay soo ururiyaan waxa sixiroolo ahoo dhan. Waxay kuula imaan doonaan oo ay kuu keeni doonaan bikulli saaxirin, saaxir dhammaantii, mid sixiroolaha dhammaantii, caliimin ee cilmi badan. Tiibuu ku dhaqaaqay, waa la diray, waxaa la soo ururiyey sixiroolayaashii. Wa jaa'a asaxaratu, saaxiriintii ayaa timid oo Fircawna, Fircoon u sugnaa. Saaxiriintii Fircoon baa timid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna lanaa la ajran, inna lanaa, ma leenahay, ma noo sugan yahay, la ajran, abaalgud, in kunnaa, haddaan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa markaa guulaysta. Haddaan ninkan ka adkaanoon ka hortegayno eed ku tilmaamaysaan inuu sixiroolo yahay, annagaa ka hortegayna oo ka adkaanaynee, abaalgud ma kugu leenahay, Fircoono? Wa jaa'a asaxaratu Fircawna, Fircoon saaxiriintiisii ayaa timidoo Fircoon bay u yimaadeen, waa la keenay macnaha. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna lanaa, ma noo sugnaaday, ma leenahay annaga, la ajaran, ajar iyo abaalgud, in kunnaa, haddii aan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa markaa guulaysta. Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, nacam, haa, wa innakum adinku la min almuqarabiina, muqarabiinta iyo kuwa la soo dhoweeyo, agtayda loo soo dhoweeyo, sharafta iyo karaamaha ku leh ayaad markaa ka mid ahaanaysaan buu yidhi. Agtayda kuwa cisida iyo qiimaha ka lehaad noqonaysaan haddaad ka adkaataan. Mar uun waxaa u daran ninkan in laga qabto. Wa jaa'a asaxaratu Fircawna, Fircoon saaxiriintiisiibaa timid. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna lanaa, ma noo sugan yahay oo ma leenahay, la ajaran, ajar iyo abaalgud ma ku leenahay, ma kugu leenahay oo ma noo sugan yahay wax oo abaalgud ah oo ajir ah oo abaalmarin ah, in kunnaa, waa haddii aan ahaano, naxnu annagu, alghaalibiina, kuwa markaa guulaystaa. Qaala Fircoonna ballan buu u qaadoo wuxuu yidhi, nacam, haa. Sowtamiiga laydinka soo aruuriyey. Wa innakum adinku la min almuqarabiina, muqarabiintaydaaba tihiinba, wasiiro iyo dadka igu xigxiga iyo yaanba idinka dhigaya. Qaaluu, waxay dhaheen, waa la yimid, waa la ballamay, qur'aankee noogu imaan doontaa ama waan soo marnay. Miiqaad iyo ballan baa la galay, waqti duxa ah ayaa la ballamay, yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa, wakhti barqana in dadka laysugu keeno. Maalin ziine ah waa maalin qurxeed, maalin ciid waayo bay dhaheen mufasiriinta. Say noqotaba qof shaqo jira ma laha, dadkii oo dhan way wada joogaan, duxada qof jiifaa ma laha, dadkoo dhan way soo kaceen. Xaqan iyo baatilkan ayaa la rabaa in dadka la kala tusiyo. Xilli fiican buu Nebi Muuse u qabtay, waa miicaad iyo ballan aan idinkii annagaba ka bixin baa markaa la yidhi. Xaaladdii wakhtigii miicaadka markii la gaaray, goobtiina laysugu yimid, qaaluu, waxay dhaheen saaxiriintii, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurato, iyo wa imaa an nakuuna, inaan ahaano, naxnu annagu, almulqiina, kuwii tuurtaa. Labadaa mid dooro. Muusow, ma tuuraysaa mase waa tuuranaynaa bay ula jeedaan. Ma bilaabaysaa mase waa bilaabaynaa. Weligaa qof hadduu saa ku dhaho lama horboodo, bilow baa la yidhaahdaa. Ma cunaa mase waad cunaysaa, cundheh. Ma cabaa mase waad cabaysaa, cabdheh. Ma baxaa mase waad baxaysaa, baxdheh. Xaaladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofka hadalka noocaan oo kale ku yidhaahdaa asagaa bidaayii bilow raba. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa Muusaa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad tuurato maxay tahay, wa imaa an nakuuna, ama inaan annagu ahaana, naxnu annagu, almulqiina, kuwii markaa rita. Qaala alquu, tuurtuu dhahay Nebi Muuse. Rita ayuu yidhi waxaad ridanaysaan. Waan soo marnay. Rita ayuu yidhi. Faidaa xibaaluhum wa cisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca, waaba ayadoo ulayaashoodii xargahoodii loo malagelinahayo inay dhaqdhaqaaqayaan. Qaala alquu, tuurta ayuu yidhi. Falammaa alqaw, markii ay riteenna, saxaruu, Waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahoodii. Dadka indhahoodii bay sixir iyo indhasarcaad ku sameeyeen. Wastarhabuuhum, way cabsi geliyeen. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiimin, sixir weyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mar allaala markii Nebi Muuse uu yidhi tuurta, way tuureen wax allaala wixii sixir ahaa ay soo sameeyeen iyo waxay soo maleegeen oo qashin iyo waxyaabo kaliyo ulahoodii, xargahoodii oo dhan yay goobtii markaa ku tuureen. Meeshii oo dhan waxay ka dhigeen xayii abeese dhaqdhaqaaqaysa. Waa sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, markay tuurteen, yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Dadkii waxaa loo malageliyey sixirkooda sababtiisa inay dhaqdhaqaaqayaan. Goobtii masas iyo wax iscunayay, wax isku duuduuban oo dhan yay markaa ka dhigeen, heer xataa Nebi Muuse uu cabsaday calayhi assalaam. Fa awjasa fii nafsihi khiifa, qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Naftiisa cabsi buu ka dareemay. Ha cabsan baan dhahnay, adigaa ka sarreeyee. Qaala alquu, rita ayuu yidhi oo tuurta. Falammaa alqow, markay tuureenna, saxaruu acyuna annaasi. Waxaan sixirkaa xaqiiqda daatada wax ma beddelo, saygii waa sidiisii, laakiin dadka indhahoodu sarcaadiyaa. Waxaa laga yaabaa shay socda ama sidii ushaan oo kale inay mas noqoto. Waxaa laga yaabaa xariggan inay mas ka dhigaan. Sidiisa ee sixirka shayga daatadiisa ma beddeli karo, laakiin sida Ilaahay tilmaamay, yukhayalu ilayhim min sixrihim annahaa tascaa, dadka indhahoodaa la sarcaadiyaa. Waxaa laga dhigaa wax indha sarcaad ah waayee, maa xaqiiqda wax beddelmaaya. Laakiin mucjisada Ilaahay wuxuu sixirka kaga duwan yahay, asaga shayga asalkiisuu beddelayaa. Nebi Muuse calayhi salaam usha uu wata hadduu tuuro, si xaqiiqay mas u noqonaysaa, laakiin ayaga waxay tuuraan ma noqonaysa abeese iyo mase, dadka indhahooda sarcaad maaya. Falammaa qaala alquu, tuurta ayuu yidhi. Falammaa alqow, markay riteenna, saxaruu, waxay sixreen acyuna annaasi, dadka indhahooda. Wastarhabuuhum, wayna cabsi geliyeen. Wa jaa'uu, waxay la yimaadeen, bisixrin cadiimin, sixir cadiim ah oo weyn. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse, an alqi, tuur, casaaka, ushaada. Waa markuu cabsida dareemay. Walaa takhaf ayaa la yidhi, ha cabsanin, innaka anta alaclaa. Wa alqi maa fii yamiin talqafu maa sanacuu, tuur midigtaada waxa ku jira. Nebi Muuse mucjisaad wadataa, ayaguna sixir bay wataan. Xaq baad wadataa, baatil bay wataan. Mucjiso Ilaahay xaggiisa kaaga timid waayee. Wa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilaa Muusaa, Muuse waxaan u soo waxyoonay, an alqi, rid oo tuur, casaaka, ushaada. Wuu tuuray. Fa idaa hiya, waaba ayadoo, talqafu, halqabsanaysaa, maa ya'fikuuna, waxay been abuurteen. Wax allaala waxay goobta ku been abuureen oo dadkii ka tacajubiyey oo ka yaabisay yay xabad xabad u cuntay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Talqafka waxaa laga wadaa way cuntay dhammaan, laba xabbo iyo saddex xabbana islama qaadanin, xabad xabad bay u cuntay. Labada xabbo ay cunaysa mid inta u dhaxaysana wax tiraa kuma jirto. Macnaha waa deg deg bay u cunaysaa, kan bay qabanaysaa, isla markii kan kaley qabanaysaa. Fa idaa hiya, waaba ayadoo, talqafu, hal qabsanaysaa, maa ya'fikuuna, wixii ay been abuurteen. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa sugnaaday, xaqii baa dhacay. Wabatala, waxaa buray, maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwa camal qabta. Fagulibuu, waa looga guulaystay, hunaalika, meeshaa. Wainqalabuu, way gadoomeen, saaqiriina, ayagoo liito saaqiriin ah. Wa ulqiya asaxaratu, saaxiriintiina waa la riday, saajidiina, xaalo ay yihiin kuwii markaas sujuudsan. Ilaan waxay la yimideen way og yihiin, sixirkama dambays ah, midkii xulka ahaa bay la soo baxeen. Kii haddii laga hortegay inay tala fara ku haynin, waxa ay hor taagan yihiinna mucjiso Allah inay tahay, tii baa la garansiiyey. Hal mar bay sujuud la dhaceen marka. Fa ulqiya asaxaratu, saaxiriintiina waa la riday, saajidiina, xaalo ay yihiin kuwii markaas sujuudsan. Ayagoo sujuudsan ayaa saaxiriintii la hoobiyey, la riday buu yidhi Ilaahay. Falammaa Markii alqow ay tuurteenna saxaruu waxay sixreen acyuna annaasi dadka indhahooda, wastarhabuuhum wayna baqdin geliyeen. Wa jaa'uu waxay la yimideen saaxiriintii bisixrin sixir cadiimin ee markaa weyn, midkii xulka ahaa ee ugu dambeeyey la soo baxeen. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Muusaa Muuse xaggiisa waxaan u soo waxyoonnay an alqi tuur oo rid Muusow casaaka ushaada. Fa idaa hiya waaba ayadoo talqafu halqabsanaysoo halqabsatee halhal u cuntay maa ya'fikuuna waxay abuurteen, wixii ay been abuurteenay dhoodhoobeen oo ay rabeen inay mucjisada Ilaahay uga hortagaan, tii bay xabad xabad u cuntay. Fa waqaca alxaqu xaqiina wuu dhacay, macnaa wuu sugnaaday. Xaqii ayaa soo daahiray oo dhacay oo sugnaaday. Wabatala waxaa baatil noqday oo buray maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Fagulibuu hunaalika meeshaana waa looga adkaaday, waa looga guulaystay. Wainqalabuu way gadoomeen saaqiriina ayagoo liito saaqiriin ah oo aad u dulaysan. Wa ulqiya asaxaratu saaxiriintiina waa la riday. Sixiroolayaashii way dhaceen saajidiina xaale ay yihiin kuwii sujuudsan. Sujuud bay la dhaceen, macnaha way garteen waxaan wax Ilaahay xaggiisa ka yimid inuu yahay. Waxay ogaadeen arrintan wax weyn inay tahay, sidaa darteed ayagoo sujuudsan ayuu Ilaahay riday. Xaqiiqun waxaa xaqiiqa ama xaqiiqdii waxaa ah calaa anlaa aquula inaanan ku qowlayn oo aan ku hadlaynin cala Allaahi Ilaahay korkiisa ila alxaqa xaq mooye. Qad ji'tukum waan idinla imid bibayinatin xujo cad oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaataan idinla imide. Fa arsil Fircoonow dir maciya micigayga bani Israa'iila reer bani Israa'iil ila dir. Qaala wuxuu yidhi Fircoon in kunta haddaad tahay Muusow ji'ta mid la yimid biaayatin aayad fa'ti keen bihaa aayadda in kunta haddii aad tahay min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya. Fa ulqiya asaxaratu ee fa alqaa wuu tuuray marka waa Nebi Muuse casaahu ushiisii. Fa idaa hiya waaba ayadoo thucbaanun mas ah mubiinun cad ama abeesa cad. Wa nasaca yaddahu gacantiisii buu soo siibay. Fa idaa hiya waaba ayadoo baydaa'un iftiimaysa mid cad ah linnaadiriina dadka naadiriintaee wax eegayee wax dayahaya u iftiimaysee u cad. Qaala wuxuu yidhi qaala almala'u mala'dii waxay dhaheen oo min qowmi Fircawna Fircoon qoomkiisa ka mid ahaa inna haadaa midkani Muusay ula jeedaane la saaxirun sixiroolo waaye caliimun oo cilmi badan. Yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiina inuu idinka saaro ayuu rabaa. Ee famaadaa ta'muruuna maxaad i amraysaan? Qaaluu ayaguna waxay dhaheen arjih aqir dib u dhig macnaha asagiyo wa akhaahu walaalkiiba wa arsil dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa markaa soo xashriyo soo kulmiya ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saaxirin sixiroole dhammaantii caliimin ee cilmi badane. Wa jaa'a asaxaratu saaxiriintii baa timid oo Fircoon saaxiriintiisii way yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna lanaa ma noo sugnaaday oo ma leenahay la ajaran ajar iyo abaalgud in kunnaa haddii aan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwii guulaysta. Qaala nacam buu yidhi haa. Wa innakum adinku la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeye ayaad ka mid tihiin. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa Muusow imaa an tulqiya inaad tuurato maxay tahay, wa imaa an nakuuna ama inaan ahaano naxnu annagu almulqiina kuwii markaa tuurtaa. Waxaad wadata ma tuuraysaa oo ma bilaabaysaa mase waa bilaabaynaa? Qaala alquu rita ayuu yidhi Muuse. Falammaa alqow markay tuurteenna saxaruu waxayba sixreen acyuna annaasi dadka indhahooda wastarhabuuhum way cabsi geliyeen. Wa jaa'uu waxay la yimideen bisixrin sixir cadiimin ee markaa weyn. Wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa Muusa Muuse xaggiisa an alqi rid oo tuur casaaka ushaada. Wuu tuuray.
Fa idaa hiya, waaba ayadoo talqafu hal cunaysa oo halqabsanaysa maa ya'fikuuna, wixii ay been abuurteen. Fawaqaca alxaqu, xaqii baa dhacay oo sugnaaday macnaha. Wabatala, waxaa baatil noqday oo buray maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal qabta. Fagulibuu, waa looga guulaysto, waa looga adkaaday hunaalika meesha. Wanqalabuu, way gadoomeen, saaqiriina ayagoo liita. Wa ulqiya asaxaratu, saaxiriintiina waa la riday, saajidiina ayagoo sujuudsan. Sujuud ayay la dhaceen oo Ilaahay ayaa sujuud u wada riday, ayadoo oraahdoodu ay tahay qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiina rabbi Muusaa wa Haaruuna. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.